بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى haddii uu ka yeelo caawa oo ah habeen sabti ah oo ah habeenkii ugu dambeeyey sannadan aynu ku jirnay 1445-ka hijriyada, waxa aynu kelimad ka odhan doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala mowduuca dalaa'il nubuwa. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaynu ka rajaynaynaa fadhigaa aynu fadhino labada salaadood dhexdooda inagoo niyoonayna ictikaaf iyo masaajid lagu nagaado, rabbina subxaanahu wa tacaala ajar kaga doonayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankeena inoogu cusleeyo. Waxa aynu jeedin doonna odhan doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Waxa laga sheekaynayo ama cidda laga hadlayaana waa afdalu khalqi illaah, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Taa iyada ah laftarkeedana in maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay iyo sharafka iyo ciziga ay leedahay inaad Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax ka mid ah baraahiintii nubuwadiisa ama nebinimadiisa waxayna tusay aad marka waxaa weeye la socoto ama aad wax ka maqasho. Sidaan ogsoonnahay walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ina amray inaynu la nimaadno laguna xidhay badbaadada aakhiro iyo ta adduunyo badhaadhaheedaba waxaa ka mida kow ka ah inuu qofku la yimaado shahaadateynka oo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu ullah. Labadaa rukni waxay ka kooban yihiin laba rukni oo waaweyn. Mid waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la qiro oo alla weyne jiritaankiisa iyo inuu cibaadada xaqu leeyahay iyo inuu asmaa iyo sifaat wanaagsan leeyahay in la qiro ayaa laynoogu tilmaamaya. Waana towxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala ajligii uu samaawaadkii arlada u taagay ee u qumay. Waxaa ku lamaan in nebiga sala allahu calayhi wasalam laga marakaco nebinimadiisa. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa ilaa laga marakaco, qofku adduunyadana noqon maayo qof muslin ah, aakhirana qof badbaadaya noqon maayo. Waxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida uu Imaamu Muslim fii saxiixihi ku warinayo: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah, laa yalqa allaha bihima cabdun hayra shaakin fiihima ila dakhala aljanna. Qofka labada towxiid la yimaa, labada shahaadateyn la yimaada, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah, Ilaahay la kulmi maayo isagoo labadaa shahaadateyn aaminsan oo aan ka shakisanayn ilaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gelinaya. Bimacnaa miftaaxa jannada lagu furayo waa shahaadateynka weeyaan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inay naartu xaaraan ka tahay qofka Ilaahayna ilaahnimo u qira, rasuulkana rasuulnimo iyo nebinimo u qira, rasuulkana rasuulnimo iyo nebinimo u qira. Maa min cabdin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh ilaa xaramahu allahu cala annaar. Ilahay wuxuu ka xaaraan yeelaa naarta inuu galo ama uu ku waaro ayaa laga xaaraan yeelaa. Walidaalika qofka muslimka ah marka laga hadlayo Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam nebinimadiisa iyo waxa ina tusinaya, waa inuu u fahmaa in laga hadlayo ruknigii koowaad ee islaamka lagu soo gelayay qaybtiisii labaad oo ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in laga marakaco nebinimadiisa. Qofka muslimka ahi nebinimada Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam kuma rumaynayo isagoo qallidanaya ama ku tidhi kuteenuu ka soo gaadhay dadkii isaga ka horreeyey aaminsan. Qadiyadu sidaa iyada ma ah. Galgacayl gaar ah iyo dooq qofka aadamaha ahi oo Nebi Maxamed u qaadayna lagu rumayn maayo. Waxaa lagu rumaynayaa waa baraahiin iyo xujooyin cadcad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey ama lagu laray. In qofku wax xujo la'aan ku qaato oo wax aanu markaa xujadiisi iyo waxa uu daliisha ah aanu garanayn inuu qaatona waa manhaj Qur'aanku in badan ka digay. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa qolada gaalada ahi inay manhajka iyaga ah ay ku doodayaan Qur'aanka dhexdiisa, oo marka la dhahda tawxiidka u kaalaya, Ilaahayna keli yeela, waxay odhanayaan ka tegi mayno waxaanu aabbayaashayo ka soo gaadhnay. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Annagu wixii aabbayaashayo aanu ka soo gaadhinnay doorin mayno oo iska gedin mayno, ee waxaanu markaa ku taagnaanaynaa wixii aabbayaashayo aanu ka soo gaadhnay.
Kuwaa iyo kuwa la midka ahi caqligoodii waa dabooleen, caqligoodii waa dabooleen, oo daliilka iyo xujada wax awooda siin maayaan, wax ictibaara iyo tixgelina siin maayaan. Bal waxay ka dhigan yihiin markay xujooyinka maqlaan qaar dhagala bay ka dhigan yihiin oo aan maqlayn. Qul low shaaa Allahu ma talawtuhu calaykum walaa adraakum bih faqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Waxaad ku tidhahdaa, Nebi Allow, war haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idmo oo doono, idinkumaan dul akhriyeen waxyiga laygu soo dejiyey, idinmana ogeysiiyeen. Horaanba waan idinku dhex jiroo mid idinka midan ahaa. Dee waxyina iyo qur'aan iyo nebinimo aa sheegtana igamaydan maqal. Been hore oo aan idiin sheegay oo ay dhaqan ii ahaydna ma jirto, marag iyo markhaati baa ka tihiine. Miydaan caqliga lahayn oo caqliga ka shaqaysiinaynin? Bimacnaa qur'aanku waxuu ina barayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu raacayaa inay tahay xujooyinka Ilaahay ku ayiday iyo bayinaadka cadcad ee Rabbi subxaanahu wa tacaala gacanta u geliyey ayaa marka waxa weeye lagu raacaya. Qur'aankuna in badan wuxuu inoogu yeedhay ama laynoo tilmaamayaa inaynu u fiirsanno oo dhug u yeelanno dalaa'isha nebinimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ina tusinaya ee la soo raaciyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mahna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ila nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, mid keliyaan idinku waaninayaayo aan idinku markaa caqli celinaya. War Ilaahay dartii labalaba iyo mid mid intaa u istaagtaan bal fakara oo ruuxa laydiin soo diray ee nebiga ah inaanu waallayn oo aanu wareer qabin, bal sidaa iyadaa dhugtoo u fiirsada waa la tilmaamaya. Ma ahaanin ilaa nadiir, mid idin digaya, idinka idin digaya, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran buu idinka digayaayo xagga Rabbi subxaanahu wa tacala iyo naxariistiisa uu idinku yeedhayaa. Bal taa iyadaa u fiirsada, u fiirsada. Oo nebiga laydiin soo diray sifooyinkiisii hore iyo sooyaalkiisii hore bal dib u raaca. Bal nebiga laydiin soo diray waxa uu idinku baaqayo iyo waxa uu yahay bal u fiirsada oo raaca. Waxaasoo dhan bal caqligiina ka shaqaysiiya oo isu geeya ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahy. Walaalayaal, haddaba marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga hadlayo, rumaynta la rumaynayo nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa iyo xujooyinka ina tusay waa ay fara badan yihiin. Bal culimmadu waxay leeyihiin waxay xagga badnaanshaha gaadhayaan Ilaahweyne jiraalkiisa xujooyinka ina tusinaya ayay marka waxa weeye la mid yihiin xagga badnaanshaha, oo aad bay u fara badan yihiin. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeyaa ma jiro, nebi ku gaar ah tolkii iyo qoomkiisana ma aha. Waxaa loo soo diray ummadda oo dhan, nebi ka dambaynayaana ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa gar noqotay in xujooyinka la siinaya ay laba sifo yeeshaan. Sifada koowaad waxay tahay inay farabadnaadaan oo aanay xujo iyo laba noqon, waayo hal xujo ama hal daliil oo wakhti ku eegoo dhammaanaya dee waxay noqonaysaa ciddii ka dambaysay inaan xuja ku qumin. Laakiin waa inay farabadnaadaanoo ummaddaa faraha badanee loo soo diray waa inay wax marka waxa weeye midibo uu mid marka waxa weeye qaadan karo uu noqdo. Sifada labaad waxay tahay inay waarayso, oo maadaama la yidhi nebi Maxamed ka dambeeyaa ma jiro, dee xujooyinka Nebi Maxamed lagu adkeeyey nebinimadiisa ee ina tusinayaa waa inay yihiin xujooyin iyo baraahiin marka waxa weeye cadcad oo markaa waaraya oo aan marka waxa weeye wakhti lahayn ay dhammaadaan ama wakhti ay ku dhammaanayaan aanay jirin. Sidaa daraaddeed nebiga sala allahu calayhi wasalam xujooyinka iyo dalaa'isha ina tusinaya nebinimadiisu waa waxa ay leeyihiin sifooyinka soo socda oo ay kow ka tahay alkahra. Xagga cadadka iyo tirada aad bay u fara badan yihiin, aad ayay u fara badan yihiin. Altanawuc, way kala duwan yihiin oo isku nooc ma aha. Oo xujooyinka marka waxa weeye baraahiinta nebiga sala allahu calayhi wasalama lagu adkeeyey nebinimadiisa ama ina tusinayaa hal nooc oo isku sinfiya ma ah, bal waa asnaaf kala duwan oo markaa culimmada qaarba ay in gaadhsiiyaan, qaar lix gaadhsiiya, qaar 10 gaadhsiiya, qaar ka badiya. Intaas oo nooc oo sinfi ayay kala leeyihiin. Marka waxa weeye xujooyinka iyo dalaa'isha nebinimada nebiga sala allahu calayhi wasalam ina tusinaya waa mutacadid. Qaar baa waxay khuseeyaan aflaagta samaawiga ah iyo waxa samada ka soconaya. Qaar baa waxay khuseeyaan abuurka iyo abqaalka aadamaha iyo noolaha kale. Qaarna waxay khuseeyaan dhulka iyo waxa ka soo cusboonaanaya iyo waxa imanaya. Qaar waxay yihiin qaar xisi ah oo la taaban karo oo ciddii ka agdhoweyda la noolayd Ay indhahooda ku arkayeen. Iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Dayax kala dhambalmay oo midibo buur istaagay oo Qurayshi ay si cayaana indhahooda ugu arkaan, aayad ka mida aayaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam bay ahayd. Aayad xisi ah, aayad xisi ah. Qaar macnawiya baa jira oo nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu adkeeyey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waxa aad gaadhsiisaa dadka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu kuu soo diray gaadhsii, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku ilaalinaya. Nebigana sala allahu calayhi wasalam inta jeere la isku dayey in la dilo ee haddana aanu dhimanin, dee waa garanaysaan, 30 iyo dheeraad ayay culimmada iyo markaa mu'arikhiintu ay tilmaamayaan. Waxaa ka mid a mucjisooyinka ama dalaa'isha nebiga sala allahu calayhi wasalama ina tusinaya nebinimadiisa qaar dhammaaday oo xilligiisii ahaa iyo qaar ka dembeeyo innaga inaga horreeyey. Waxaa kaloo ka mid a qaar aynu sugayno oo marka waxa weeye aan weli imanin, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka warramay. Waxaa ka mid a qaar haddeer taaganoo suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ka sii warramay. Intuba waxayna tusinayaan runnimada nebigu sala allahu calayhi wasalam risaaladii iyo farriintii xagga Ilaahay looga soo dejiyey iyo waxa uu ku hadlayey inuu yahay waxyi. Waxaa ka mid a sifooyinka ay dalaa'ishana leeyihiin alxifd, waa la ilaaliyey, waa dalaa'il iyo xujooyin la ilaaliyey weeye, oo farabadnaanshahooda iyo markaa kala duwanaanshahooda waxaa ku ladhan oo ku lamaan in la ilaaliyey, lama bedelin, lama gediyin, lama markaa waxa weeye dhalan rogin, waxaasoo dhan umaanay khuduucin. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam baraahiintii dalaa'isha ina tusinaysa nebinimadiisu waxay laynoogu soo gudbiyey marka waxa weeye waddo sugan oo marka waxa weeye caqli ah ayaa marka waxa weye laynoogu soo gudbiyey. Warka lasoo kala qaaday ee marka lasoo kala tabinayaa duruq haabit ah oo sugan oo saxiixa ayay marka waxa weeye inoogu yimaadeen, iyagoo darajada kala sarreeya. Qaar baa mutawaatir ku yimi, qaar baa marka waxa weeye akhbaarta caadiga ah sida loo kala wariyo ku yimi, wahaakada. Marka dhammaan akhbaartaasi waxay inoo tilmaamayaan inay yihiin maxay? Qaar la ilaaliyey, dalaa'il marka waxa weye la ilaaliyey inay yihiin. Waxaa kaloo ka mid a sifooyinka ay leeyihiin xujooyinka ina tusinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisu alduhuuru waaldakhaama. Waa xujooyin cadcad oo muuqanaya weeye, maaha wax aan la fahmi karin, ma aha wax inaga qarsoomi karana ma aha, bal waa xujooyin cadcad oo nebiga sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa ku cad wey. Waxay ina tusinayaanna ay yihiin wax cad ayna tusinayaan. Xaqiiqa ahaan qofka marka u fiirsada xujooyinkaasi uma baahna in loo sii tafsiiliyo iyo in marka waxaa weeye loogu celceliyo iyo in luqsiga iyo halxidhaalaha laga saaro midna uma baahna, bal waa taxaddi cad oo qofku uu arki karo si cad oo waadixa uu u arki karo. Sida marka waxa weeye qadiyaddii aynu tilmaanay ee cabirnay ee inshaqaaqu alqamar, inuu kala dhambalmay dayuxu u kala dhambalmay. Sida marka waxa weye cuntadii nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu gacantiisa geliyo ay farabadanaysay, sida qofkii markaa dadkii xanuunsanayey ee rasuulku intuu ku tufo ka bogsanayay. Dhammaan waxaasoo dhani waa xujooyin cadcad oo inoo tilmaamaya nebiga calayhi asalaatu wasalaam risaalada loo soo dhiibay inay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaatay. Walaalayaal, haddaba waxaynu qaadan doonnaa hal daliil oo ka mida xujooyinka ina tusinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa. Hal xujo iyo tusaalayaasheedii ayaynu qaadanaynaa. Markaynu saa leenahay hal xujo, ma aha qadiyad sahlan. Qadiyadaha in la soo bandhigo xujooyinka nebiguna ma aha mid fadhi iyo laba iyo saddex la igaga gayoonayo. Walidaalika culimadii muslimiintu qadiiman waxay ka qoreen kutub aad u waaweyn. Mowduucanna wuxuu ka mid yahay mawaadiicda ugu waaweyn ay ka hadlayaan culimmadu. Dhowr meelood baa lagaga hadlaa. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa lagaga hadlaa, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo sharaxeeda waa lagaga hadlaa, kutub gaarana waa laga alifay oo waa laga qoray. Imaam Albayhaqi Dalaa'il Nubuwa uu qoray, Abu Nucaym Alasfahaani kitaab buu leeyahay. Kutubta siiradana waa lagu keenaa oo dhacdooyinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo taariikhdiisii marka laga warramayo, iyadana waxaa la xusaa mucjisooyinkii nebinimadiisa ina tusinayey. Waxaa kaloo lagu keenaya kutub shamaa'il, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii khalqiga ahaa iyo kuwii khuliqiga ahaa marka laga hadlayo, iyadana waa la keenaa. Yacni mawduuca sidaa u baaxadda weyn leh weeye mawduuca aynu wax yaroo ka mid a tilmaamayno. Sidaa daraaddeed hal daliil oo ka mida xujooyinka nebinimada nebiga sala allahu calayhi wasalam ina tusinaya baynu wax ka odhan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Waxaynu ogsoonnahay aadamuhu guud ahaan in aanu waxa soo socdo ogayn. Haybka iyo waxa maqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa og. Qaybka yaa og? Rabbi subxaanahu wa tacaala keli ahunbaa ayuunbaa og. Nebiguna sala allahu calayhi wasalama ma oga. Qul low kuntu aclamu alqayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya asuu. Haddaan waxa soo socda ogahay, dee dhibaataba ima soo gaadheen, Uxudna layguma jabiyeen, yowma Xunayninna dhibku iguma dhaceen, wahaakada. Waxaasoo dhibaato ahi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kumaanay dhaceen hadduu waxa soo socda og yahay. Qul laa yaclamu man fi lardi, qul laa yaclamu alghayba man fi samaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane cid samaawaadka iyo korlada ku dul sugan oo qeybka ogi ma jirto ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagunbaa waxa soo socda ee qeybkaa og. Walidaalika waxaan leenahay, walaalayaal, waxa qeybkaa in laga warramaa waxay ku imanaysaa hal dariiq oo ah Ilaaha keli ah ee og waxaa qeybka ahee soo socda inuu ku warramo. Taasina waa xujo cad oo tilmaamaysaa in cidda qeybka ka warramaysaa ee weliba sidaa go'an ee jaasimka uga warramaysaa, sidii ay uga warrantayna wax u dhacayaani, inay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala cid xidhiidh la leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Marka waxaa mustaqbalka dhacaya in looga warramo si aan shaki lahayn, kadibna sidii aan shakiga lahaynee looga warramay ay u dhacdo, waa waxay inoo tilmaamayaa in waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku hadlayaa inay tahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimiday ee aanay ahayn isku beeganto iyo musaadafo. Waayo, isku beegantadu xad bay leedahay, mar iyo laba iyo saddex way noqon kartaa, laakiin wax fara badan oo wax walba sidii looga warramay ay u dhacayaan, dee wax isku beeganto lagu sheegi karo ma aha. Haddii isku beeganto laysku hadlayn karo oo qofku wuxuu doono intuu mustaqbalka ka sheego ay isugu beegmi karaanna, dee cid waliba waxay doonto bay sheegi lahayd, si waxaasaana dhici lahaa oo marka waxa la arki lahaa. Haddaba walaalayaal, waxaynu leenahay qofka beenawaaska ahi kuma dhiirana inuu aad u sheeg sheego waxa mustaqbalka ah ee soo socda. Hadduu waxaa ku dhiiradana si go'an inuu u sheego ma jecla. Qofka beenwaaska ah ee beenta sheegayaana hadal ma barbilaabo isagoon laga dalbanin been ah. Hadal been ah intuu dadka soo hor fadhiisto ma sheego marka hore, ee qof la kalifay baa beenta marka ku baxsada. Haddaba haddii uu qofku sidaa sameeyo beenawaaska ahi, wax mustaqbaloo soo socdana uu ka warramo, wixii oon cidi ka dalbanna sheego, waxa soo baxaysa beentiisoo marka xilligii la gaadho wixii uu ka warramay dee waxay noqonayaan barkumataal bay noqonayaan, beentiisana markaa qura lagu ogaanaya. Haddaba haddii aan mid intaas midna dhicin, waxa aynu ogaanaynaa inaan meesha kadib ooline meesha uu yaallo Ilaaha subxaanahu wa tacaala og wax kasta oo soo socda ciduu u warramayo inay jirto oo nebiga ah calayhi asalaatu wasalaam. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa arrinyaal soo socda. Culimmada qaarkood waxay ku sheegaan 1000 arrin iyo ka badan ayaa rasuulku ayuu ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah wax mustaqbalka dhici doona. Qaarkoodna isagoo nool baa la arkay, qaarkoodna geeridiisa kadib baa la arkay, qaarna weli waa waxaynu sugayno oo aan la arag. Waxase badan inta uu ka warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam la arkay. Qur'aanka dhexdiisa ayuu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaala soo socda sidaan arki doonno. Markaasaa sidii qur'aanku uga warramay ay u dhacday oo u timi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku barbaaray Maka Almukarama oo ah meelaan aqooni oolin, cilmi oolin ayuu ku barbaaray. Cid waxaan u laqintay oo u dhigtayna ma jirto, cid waxaan u liqantay oo u dhigtayna marka waxa weye ma jirto. Ummado hore oo la kulmay ama la dhaqmayna ma jirto. Wax uu akhriyo iyo wuxuu qoraana ma jirto. Beenna laguma aqoonin rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaan nebiga laga dhigin. Haddaba waxaanu ka warramayaa, su'aashu waxay tahay, halkeebuu kaga yimaadeen Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaynu leenahay waa waxyi xagga Ilaahay ka yimi. Marka Qur'aanka kariimka waxyaalaha qaybiga ah uu ka warramayo sidaasay xujo ugu noqonayaan nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la mida waxyaalaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaga warramayo sunnada iyo axaadiista suban. Dhammaantoodna waxay daliil u yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Haddaba walaalayaal, waxyaalaha soo socda ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay labay u qaybsamaan. Waxyaalo uu rasuulku ka warramay oo maqan oo intii uu noolaa dhacay waa qaybta hore, Iyo waxyaalaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka sii warramay oo geeridiisa kadib la arkay oo dhacay. Labada qaybood bay u qaybsamaan oo waan ka arki doonnaa. Tusaalaha koowaad wuxuu yahay haddaba, walaalayaal, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim fii saxiixayhima waxay warinayaan nebigu calayhi asalaatu wasalaam fii qaswati Khandaq inuu tilmaamay, iyadoo marka waxa weeye habeen habeennada ka mida ayuu rasuulku yidhi: waxaa soo dhici doontaa dabayl aad u xooggan. Waxaana rasuulku amray saxaabadii inaan ruuxna istaagin oo qumin, qofkii marka waxa weeye hal wata ama awr wataana inuu awrkiisa dabrado oo dabarka u geejiyo. Dabayl aad u daran baa soo dhacaysa buu yidhi, caawa aad isaga jira, qofowna habeennimadkaa ha marka waxa weeye kicin, geela aa wadataan iyo gaadiidkana dabarka u adkeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tanabba'a bi hada alamr, idoon arrinkaasi dhicin oo safar lagu jiray maalin tahay buu sii warramay. Markaasuu saxaabadiisa la sii dardaarmaya. Sidaasuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii iyo ciidankii uu watay: Satahubu calaykum alleylata riixun shadiida falaa yaqum fiiha axadu minkum, faman kana lahu baciirun falyashudda ciqaalah. Qofkii gaadiid wataana dabarka ha u adkeeyo, idinkuna ha istaagina ee dhulka marka waxa weye ku nagaada. Abu Xumayd radia allahu canhu wuxuu leeyahay, raawi alxadiis ah, dabayl aad u daran baa soo dhacday xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Nin ciidankii ka mida baa istaagay. Ninkii ciidanka ahaa dabayshii baa qaaday oo Jabal Dayin ayay ka tuurtay, buur la yidhaahdo buurta Day ayay ka tuurtay. Marka waxa weeye dabayshii ay ka tuurtay. Haddaba nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa uga warramay inay dabayli soo dhacayso? Xilliga la joogaa waa 1400 oo sano ka hor weeyaan, 14 qarni ka hor weeyaan. Tiknolojiyad lagu cabiro jawigu siduu noqon doono iyo culuum taalay Maka iyo Madiine dhexdooda iyo Tabuug iyo meelaha la midka ah oo lagu ogaan karayay caawa waxa soo dhacaya inay dabayl tahay iyo inay baraf tahay iyo inay marka waxa weeye dhado tahay, midna ma aanay jirin. Aqoonta aadamiguna xilligaa heerka ma aanay gaadhsiisnayn. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan waxna akhrin, waxna qorin, haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyoonin, yaa uga warramay inay caawa dabayl xooggani soo dhacayso oo dadkana qaadaysa, gaadiidka iyo ratiga iyo waxa la watana marka waxa weeye qaadaysa? Waa waxyi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi weeyaan. Taasina waxay xujo inoogu tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waxyaalaha Qur'aanka ku yimi oo Qur'aanka oo dhani sidaynu ogaan doonno dee waa xujo ka mida xujooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam ina tusinaya nebinimadiisa. Haddana Qur'aanka dhexdiisa waxyaalaha lagaga warramay waxaa ka mid ah wax nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii aan la suuraysanaynin, bal xataa cidda marka waxaa weeye qadiyadda noocaasa sheegata loo arkayey cid gudcur gudaysa oo kale ayaa rasuulku ka warbixiyey, Qur'aankuna ka warbixiyey. Markaasaa sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay ay noqoto. Qadiyaddaasi waa maxay? Waxa Qur'aanku uu ka warramay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey in la jebin doono Furus, Ruumna ay marka waxa weye gacan sarrayn doonto. Xilliga Qur'aankaasi soo degaya waa xilli dowladdii Furus ay ku dhowdahay inay baaba'do, bal khariidadaba laga waayo. Waayo Kisra Abrozon athaani, boqorkii Kisra ee labaad, waxaa mulkigiisu uu gaadhay ilaa Waadi Niil ilaa iyo mamlakatu Romaan bartamaheeda. Bimacnaa laba boqortooyo oo caalami ah baa ka jiray dunida, waa Furus iyo Ruum. Furus iyo Ruum xilliga nebigu ka warramayo ee leeyahay Ruum baa guulaysan doonta muddo kooban oo 3 sano ilaa 9 sano u dhaxaysa oo gacan sarrayn doonta, waxaa awood sarraysa Furus oo weliba si xooga u awood sarraysa. Bal marka waxaa weeye Furus waxay haysataa Ruum in fara badanoo dhulkeeda ka mida oo ay Masar iyo Shamba ka mid tahay, ay ka mid tahay. Sannado yaryar ayaa markaa waxa sannado kooban ayaa jeyshu Furus ay ku qabsadeen Shaam iyo Masar badankoodii. Antakiya oo marka waxaa weeye ardu Shaam haddeerna Turkiga ka mida ilaa iyo Waadi Niil ama Nahru Niil oo Misr ah inta u dhaxaysa baa laga qabsaday. Dowladdan la leeyahay way guulaysan doontaa, iyadaa gacan sarrayn doonta. Sidaa daraaddeed duufaan baa qaaday dowladdii Ruum, Furus uu hoggaaminaya iyo Heraqle. Kadibna boqorkii Ruum Heraqle wuxuu doonay inuu ordo oo ka cararo caasimaddii Qustandiniya ahayd ama Istanbul Hadeer la yidhaahdo. Mid ka mida madaxdii iyo wadaadadii markaa mamlakada ayaa kula taliyey inuu joogo, adkaysto, kadibna uu la galo sulxi iyo heshiis aad u dullaysan Furusu la galo. Axdaasta noocaasa iyadoo dhacayso oo aad looga gacan sarreeyo reer Ruum ayaa marka waxaa weeye nebigu sala Allahu calayhi wasalam Qur'aan ku soo degay: Gulibat الruum fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniin, lilahi alamru min qablu wamin bacd, wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Waxaad u fiirsataa qiimaynta aadamigu uu wax qiimaynayo, cidda gacan sarraysa iyo cidda gacan hoosaysa. Qofka waxa aad ula baciid ah ciddan gacan sarraysa ee amar ku taaglaynaysa ee ciidanka haysata iyo kan daliilka ahee dulloobay baa muddo yaroo kooban ka gacan sarrayn doona. Arrin aad u baciidoo cidna aanay sawiranayn weeyaan. Wamaca daalika Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa reer Ruum marka waxa weeye Furus way ka haalib noqonayaan. Marka waxa iyaga laga haalib noqdo kadib, fii bidci siniin, waliba sannado kooban dhexdeed ayay markaa haalib noqonayaan. Lilaahi alamru min qabl wa min bacd wayowmaidin yafraxu almu'minuun. Waayahay, taariikhyahanadu qadiyadda noocana aad bay u tilmaamayaan, waana waxyaalaha qof waliba fannigiisa marka uu joogo ama waxa uu takhasuska u leeyahay markuu joogo waxa soo mara wuu garan karaa qadiyaddaas iyo cibrada ku jirta. Sidaa daraaddeed baa Edward Gibbon oo ah mu'arikh ama taariikhyahan Ingiriisa qarnigii 18aad noolaa wuxuu leeyahay xilliga noocaasa ee Qur'aanku tilmaamayo in markaa waxa weeye reer Rum ay ka qaalib noqonayaan Furus waa xilli ay aad u fogayd in la qiyaaso ama la qiyaasi karo in marka waxa weeye ee reer Furus laga awood bato. Sababtuna waxa weeye waxa gabaabsi ahayd awooddii reer Rum baa gabaabsi ahayd oo dhammaad ku sii dhoweyd. Imberaadoriyadda Ruum inay sii gebagabowdo ayay ku dhoweyd. Haddana nebigu sala Allahu alayhi wasalam qadiyadda noocaasa buu cabbiraya. Waxa aad ula yaabay oo afqaad ku noqotay Quraysh oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee mirsaad iyo dhufays ugu jiray oo doonaya wax ay ku caddeeyaan ama ay markaa ku duraan nebinimadiisa inay helaan. Haddeerun buu u darnaa bay yidhaahdeen. Ma nimanka la jebiyey ee waddankoodii la qabsaday ee maanta caasimaddii ay qirqiir ku jirto ayuu leeyahay muddo yaroo kooban kadib bay ka qaalib noqonayaan, markaa Furus ay ka qaalib noqonayaan. Qadiyadda noocaasa way marka waxa weye qariibsatay. Ibnu Cabbaas baa ka warramaya, waxay leeyihiin Ibnu Cabbaas radi Allahu tacala canhu wa ardah baa ka warramaya, waxa uu leeyahay mushrikiintu waxay jeclaayeen inay qaalib noqdaan ay guulaystaan ahlu Faris, waayo isku wathaniyiin bay ahaayeen oo asnaamtay labaduba caabudi jireen. Muslimiintuna waxay jeclaayeen reer Ruum inay qaalib noqdaan, waayo waa ahlu kitaab, ahlu kitaab oo nasaaro weeyaan, oo iyagaa ka xiga muslimiinta kuwan asnaamta iyo awthaanta caabudaya. Qadiyadda noocaasa waxaa ku sharatamayba Abibakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah iyo marka waxa weeye madaxyaweyntii Quraysheed baa ku sharatamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Abubakar u sheegay qadiyadda ay Quraysh ku sheekaysanayso. Markaasuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: amaa inahum sayaghlibuun, way guulaysanayaan reer Ruum, way guulaysanayaan sida Ilaahay ka warramay. Abubakar sidii buu sheegay madaxweyntii Quraysheedoo waxay idhaahdeen: nala sharata, intaasaa naga rahana haddii markaa reer Furus ay guulaystaan, adigana intaas sharada kaa noqdo haddii reer Ruum ay guulaystaan, wakhtina inoo qabo. Abubakar 5 sannadood buu u qabtay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa loo sheegayoo markaasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war maad 10 wax ka hooseeya u sheegtid, 9 sano maad u sheegtid, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay. Waayo erayga fii bidci siniin, bidci siniin, bidci waxaa loo isticmaalaa 9 ilaa 3 inta u dhexaysa baa loo isticmaalaa. Waxaa Ibnu Cabbaas radi Allahu tacala canhu wa ardaah tilmaamayaa muddo kooban kadib reer Ruum way ka qaalib noqdeen, reer Furus way ka qaalib noqdeen. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam sida Qur'aanku uga warramay ayay dhacdooyinkii u dhaceen, oo sannaddii 623kii miilaadiga iyo wixii ka dambeeyey waxa uu awood u yeeshay Heraql oo ahaa boqorkii imberatoriyat Ruum inuu ka marka waxa weeye takhalluso oo uu xoraysto dhulkiisii, kana qaalib noqdo Furusu ka qaalib noqdo, ilaa iyo ay gaadheen xuduudda dhexe ee dowladdii Farisiyiinta ee marka waxa weeye awoodda sheeganaysa.
Waxaa lagu kala baxay macrakati Naynawa ayaa lagu kala baxay. Taasaana nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo wixii uu tilmaamay Qur'aanku rumaysay oo markaa ina tusisay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka hadlayay inay tahay waxyi, inay tahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi. Waa qadiyad ina tusaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo degayey inuu waxyi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi uu yahay, ee aanu ahayn wax uu isagu min cindi nafsihi iyo wax asaadiir ah oo ummadihii hore ka soo gaadhay midna aanay ahayn. Walaalayaal, qadiyadaha nebigu sala allahu calayhi wasalam ka warramay ee qeybka ahaa ee isagu aanu markaa goobjoogga u ahayna ka maqnaa, laakiin uu ka warramay, siduu uga warramay u dhacayna, waxaa ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam xilligii fatxu Maka ay soo dhoweyd, waxa uu rasuulku tilmaamay in waraaq la diray, waraaqdaasna ay qof dumarii sii siddo oo meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahdo ay qof dumara oo markaa gaadiid saaran ama rati saarani ay sii siddo, in laga daba tago waraaqda la keeno, waraaqdaasoo u degaysa gaaladii Quraysheed iyo reer Maka u degaysa oo tilmaamaysa in nebigu ku soo wajahan yahay, in laga daba tago. Cali radia allahu tacala canhu wa ardaah ayuu diray iyo Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu tacala canhuma wa ardaah. Risaalada iyo fariinta waa fariinta kutub alxadiis ku timi ee la yidhahdaa kitaabu Xaatib ibn Abi Baltaca. Waxa uu dhiibay qof dumara oo reer Quraysheeda, wuxuu ugu warramayey in nebigu sala allahu calayhi wasalam go'aansaday inuu Maka furto. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday, qadyaddana waa loo sheegay. Rasuulku waxa uu diray erge ah Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr ibn Cawaam, waxaanu ku amray inay ku gaadhaan qoftaa dumar ah meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahdo oo u dhexaysa Maka iyo Madiina, xagga Madiinana xigta, qof dumarina ay sii sido kitaabka iyo farriinta ay sii sido ee ka soo qaada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay waanu isa sii daynay, qoftii dumar ahayd baanu ku gaadhnay meeshii rasuulku calayhi salaatu wasalaam noo cayimay, waxaanu ku nidhi kitaabkii waraaqda aad sido soo saar, farriinta aad sido soo saar. Xaafid Ibnu Xajar oo tacliiqinaya xadiiska ama tilmaamaya faa'iidooyinka ku jira wuxuu leeyahay: wa fiihi min aclaami alnubuwati iطilaacu Allahi nabiyahu calaa qisati Xaadib maca almar'a. Waxaa ku sugan xadiiska nebigoo laga fahmayaa oo ku cad nebigu sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa mid ka mida xujooyinkeeda dalaa'isha ina tusaysa, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u waxyooday oo la tusiyey oo loo sheegay in farriintaa la diray oo markaa qoftaa dumar ay sii sido. Marka waa xujo kale oo ina tusinaysa nebiga sala allahu calayhi wasalama wixii uu ummadda u soo gaadhsiinayay inay ahayd waxyi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi, ee aanay ahayn wax markaa min cindi nafsihi ka yimi ama waxuu meel kale kala yimi. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, akhbaarta mucjiska ah ee ina tusinaysa nebiga sala allahu calayhi wasalama waxaa ku soo degayey in uu markaa waxa weeye yahay waxyi xagga Ilaahay ka yimi qadiyaddii qaswatu Mu'ta ka dhacday. Qaswatu Mu'ta waxaa marka waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayaa in ciidankii duulaanka Mu'ta ee uu diray hoggaamiyayaashoodii saddexda ahaa ee kala dambeeyey ay saddexdiiba geeriyoodeen. Xilliga uu ka warramaya waa xilli dagaalku uu markaasuun marka waxa weeye socdo oo rasuulkuna uu Madiine joogo. Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah, khaadimu rasuuli illaah, baa ka warramaya. Waxa uu leeyahay: naca annabiyu sala allahu calayhi wasalama Zaydan wajacfaran wabna Rawaaxa linnaasi qabla an ya'tiyahum khabaruhum. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama ee geeridooda sheegay Zayd iyo Jacfar iyo Cabdillahi bn Rawaaxa ayuu marka waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaama tilmaamay geeridooda, isagoo marka waxa weeye dadka aan warkoodu soo gaadhin. Faqaala rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akhada araaya Zaydun fa usiib. Calanka waxa siday oo qaaday Zayd baa qaaday, waana marka waxa weye la haleelay oo markaa wuu shahiiday. Uma akhada Jacfarun fa usiib. Jacfar baa calankii qabtay oo qaaday, isagiina waa la asiibay oo marka waxa weeye dhaawac baa marka waxa soo gaadhay, waa la dilay oo wuu shahiiday. Uma akhada Ibnu Rawaaxata fa usiib. Waxaa ku xigay Cabdillahi bnu Rawaaxa, isagana marka waa la haleelay oo wuu shahiiday.
Wa caynaahu tadrufaan, nebigu wuxuu qadiyaddaa ka warramaya iyadoo indhihiisu ay ilmaynayaan. Xataa akhada araaya, waxaa markii afraad calanka qabtay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sayfun min suyuufi illaah, seef seefaha Ilaahay ka mid ah, xataa fataxa Allahu calayhim, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasrigii iyo guushii gacantiisa geliyey. Waa kuma? Waa Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu tacaala canhu. Rasuulku wuxuu ka warramayaa qadiyadda isagoo mimbarkiisa saaran, wuxuu ka warramaya isagoo Madiina jooga. Meesha uu ka warramayaana waa Mu'ta oo Shaam marka waxa weeye ah ayuu ka warramaya. Bil iyo dheeraad baa loo kala socdaa Madiina iyo marka waxa weeye Shaam loo kala soconaya. Yaa uga warramayaa qadiyadda soo gaadhsiiyey haddii aanay waxyi xagga samada ka yimi aanay ahayn? Ciddee baa soo gaadhsiisay oo aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ahayn? Cidda geeridooda soo gaadhsiisay ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam uga warrantay waxa ka maqan ee aanu la joogini waa ciddii waxyiga ku soo dejisay. Imaamu Taxaawi waxa uu tilmaamaya markuu xadiiska sharaxayo: wa fiihi calamun daahiru min aclaami alnubuwa, waa calaamad cad oo ka mida calaamadaha nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina tusinaysa, qadiyad cad oo ka mida weeyaan. Afartaa tusaale waxaynu ka soo qaadannay waxyaalihii rasuulka oo nool la arkay ee dhacay, rasuulku uu ka sii warramay dhicitaankooda, uu ka sii warramay. Waxaynu wax ka tilmaami doonnaa waxyaalaha khaybiyaadka ah ee dhacay nebiga sala Allahu calayhi wasalama noloshiisa kadib, waxyaalaha khaybiyaadka ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka dhacay ayaynu marka waxa weeye wax ka mida tilmaami doonaa ama tusaalayaal ka soo qaadan doonaa. Haddaba haddaynu walaalayaal ka warramnay waxyaala rasuulka noloshiisa dhacay oo la arkay, waxa ka fara badan waxyaalaha nolosha rasuulka ka dambeeyey ee rasuulku ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam ee xaqiiqoobay ee sidii rasuulku uga warramay u dhacay ayaa ka sii fara badan qadiyadaha hore ka sii fara badan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qeybka ah ee rasuulku ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam ee inoo muuqanaya ee inoo tusinaya nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam khabaru Ummi Xaraam binti Milxaan. Ummu Xaraam binti Milxaan waxay walaal ahaayeen Ummu Sulaym. Ummu Sulaymna Anas bin Maalik hooyadii weeyaan. Waxay kaloo walaalay ahaayeen Xaraam bintu Milxaan, Xaraam bin Milxaan oo ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee lagu dilo marka waxa weye khiyaamadii qabaa'ilka Carabeed qaar ka mida ay saxaabada nebiga sala Allahu alayh wasalam xufaaddii qaar ka mida ay khiyaameen Bi'r Macuuna. Markii waranka ugu horraysay la geliyey waa ninkii odhan jiray "Fustu warabbi alkacba". Ninkaasay walaalo ahaayeen. Nebiga sala Allahu alayhi wasalama Ummi Xaraam waxay ka maqashay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Awalu jeyshin min ummatii yaqzuuna albaxra qad awjabuu." Ciidankii u horreeyey oo ummaddayda ka mida oo duulaan badda a qaadaya jannay waajibsadeen. Markaasay Ummi Xaraam waxay ku tidhi: "Yaa rasuula Allahi, ana fiihim? Miyaan anigu ku jiraa? Miyaan anigu ka mid ah?" Qaala: "Anti fiihim, ka mid baa tahay," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Awalu jeyshin min ummatii yaqzuuna madiinata Qaysar maqfuurun lahum." Ciddii ciidanka ugu horreeya ee duulaan ku qaadaya magaalada Qaysar ama Istanbuul, Qustantiniya, waa loo dembi dhaafay. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi Ummi Xaraam: "Ana fiihim yaa rasuula Allah? Miyaan ku suganahay? Miyaan ka mid ahay kuwaa, rasuulkii Allow?" Qaala: "Laa, maya," buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku soo warinaya. Ummi Xaraam binti Milxaan waa qof dumara, Madiinay joogtaa. Anasna wuxuu leeyahay nebigu guryaha dumarka kumaanu booqan jirin Ummu Sulaym oo Anas hooyadii ah iyo Ummi Xaraam mooyaane. Markii la weydiiyeyna rasuulku wuxuu tilmaamay walaalkood baa la dilay, Xaraam bin Milxaanoo si khiyaano ah lagu dilay, oo nebigu uu u qalbi qaboojinayo uu soo booqan jiray. Casuumad bay u samayn jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood, markaasuu guriga ugu tegi jiray oo u ducayn jiray, Ummi Xaraam u ducayn jiray. Maalin maalmaha ka mida baa rasuulku wuxuu yidhi: duulaan bay qaadayaan qaar ummaddayda ka midii iyagoo badda maraya, xagga badda ayay duulaan ku qaadayaan. Xilliga uu nebigu warramaya waa xilligii Madiine la joogay wey, xilligii Madiine la joogay weeyaan. Xilli la hadal hayo in bad marka waxa weeye duulaan lagu qaado iyo in badda la fuulo midna ma ah, midna ma ah. Sidaa daraaddeed haddana waxa dhacay nebigu sala Allahu calayhi wasalama Wuxuu Ummi Xaraam binti Milxaan uga sii warramayay. Mucaawiyat bni Abi Sufyaan, saxaabiga jaliilka ah ee khaalulmu'miniin aad garanaysaan, wuxuu waali ka ahaa ama uu madax ka ahaa ardu Shaam buu madax ka ahaa. Cumar ibnu Khadaab khilaafadiisiibaa wuxuu dalbaday oo codsaday inuu duulaan badda qaado. Cumar wuu ka diiday qadiyaddii, waxaanu idhi badda way khatar badan tahay, ha fuulin, duulaanna ha qaadin, duulaanna ha qaadin. Kadibna xilligii Cuthmaan ayuu markaa waxaa weeye dalbaday Mucaawiya inuu duulaan badda qaado. Cuthmaan wuxuu ku yidhi duulaanka waad qaadi kartaa, laakiin saddex shardi waa inaad ka soo baxdo. Kow, horta waa inaad dadka khasbin, dadka ciddii ku raacaysa ha ku raacdo, laakiin adigu dadka ha khasbin oo odhan duulaan badda ah baa la qaadayaa ee waajib bay ku tahay soo bax oo jihaad baa la qaadaya. Qadiyadda labaadna waxay tahay adigu hoggaami ciidanka oo ha ka hadhin, Mucaawiya haddaad tahay. Qadiyadda saddexaadna waxay tahay xaaskaaga iyo dumarkaagana hore u sii wado si aad u dhiirigeliso ciidanka iyo dadka ku raacaya. Saddexdii shardiba wuu qaatay Mucaawiya. Ciidankii baddee ugu horreeyeyna waa la aasaasay. Sidii baanu Mucaawiyat bin Abi Sufyaan ku hoggaamiyey ciidanka badda. Laakiin waxaa cajiib ah, waxaa ka mida ciidankaas Ummi Xaraam binti Milxaan baa ka mid ah, oo nebigu sala allahu calayh wasalam iyadoo Madiine la joogo uga sii warramay inay ka mid noqonayso ciidan badda fuulaya. Rasuulku wuxuu ka warramayaa wax dhacaya 17 sano kadib, 16 sano kadib wax dhacaya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ummi Xaraam binti Milxaan uga sii warramaya. Waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu ogeysiinaya. Waayo maa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf og meel cid ay ku dhimanayso ma jirto. Sidaa daraaddeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyi xagga samada ah ayaa marka waxa weeye u tilmaamayey in Ummu Xaraam binti Milxaan ay ka mid noqon doonto ciidanka badda fuulaya. Fii khilaafati Cuthmaan, waad garanaysaa nebigu markuu geeriyooday Abubakar baa xil ka qabtay, 2 sano u hayey. Cumar baa xil ka qabtay, 10 sano u hayey. Cuthmaan, xilligii Cuthmaan baa la aasaasay ciidanka badda. Ciidankii baddana ee koobaadna waxaa ka mid noqday Ummi Xaraam binti Milxaan, oo nebigu u tilmaamay inay ka mid noqonayso ummadda Nebi Maxamed qaar ka mida oo badda duulaan ku qaadaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay sida Bukhaari iyo Muslimba ku yimi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu guriga ku yimi Ummi Xaraam binti Milxaan, kadibna way soortay oo marka waxa weeye way casuuntay. Rasuulku wuu seexday duhurkii oo wuu qayluushaday, kadibna rasuulku wuu soo toosay isagoo dhoola caddaynaya oo qoslaya. Maxaa kaa qoslinayaa ayay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: naasun min ummatii curiduu calaya quzaatan fii sabiili illahi yarkabuuna thabaja albaxr, thabaja hada albaxr, muluukan cala alasira aw mila almuluuki cala alasira. Waxaa lay soo bandhigay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo lay daawadsiiyey qaar ummaddayda ka mid ah oo badda fuushan oo marka waxa weeye duulaan ah oo jidka iyo jihaadka dar Ilaahay ah u kacay ayaa lay tusay. Taasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku farxay. Qaalat, waxay tidhi Ummi Xaraam: faqultu ya rasuula Allah, udcu Allaha an yajcalanii minhum. Kuwaas in Ilaahay iga mid yeelo ayuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii bari, ii bari. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta minhum, ka mid baa tahay kuwa iyaga ah. Innagaa tilmaannay Ummi Xaraam binti Milxaan xilliga Cuthmaan radia allahu tacala canhu ardaah inay ka mid noqotay ciidankii ugu horreeyey badda. Haddaba taasina waa xujo cad oo ina tusinaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalama calaamadihiisa. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay isaga geeridiisa kadib waxaa soo bixi doona buu yidhi beenawaasiin dajaaliin ah oo marka waxa weeye 30 ah oo dhammaantood sheeganaya inay marka waxa weeye ambiyo iyo nebiyaal yihiin. Laa taquumu asaaca xataa yubcatha dajaaluuna kadaabuuna qariiban min 30 kulluhum yazcumu annahu rasuulu allah. Qiyaamadu qumi mayso ama qiyaamadu dhici mayso ilaa ay soo baxaan 30 beenawaas oo dajaaliin ah oo dhammaantood nebinimo sheeganaya. Kulluhum yazcumu annahu rasuulu allah. Bukhaariyo hayrkiiba way soo wariyeen. Riwaayo kale waxaa ku yimi: fii ummatii kadaabuuna wadajaaluuna 27 minhum arbacu niswa wa inii khaatamu nnabiyiina laa nabiya bacdii. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona, soo bixi doona qaar beenawaasiina oo dajaaliina oo 27 ah oo afar ay dumar yihiin. Aniguna nebiyada anaa ugu dambeeye eh nebi iga dambaynayaana ma jiro. Dhammaantoodna ambiyay sheeganayaan kuwaasi.
Imaamu Axmed iyo keyrkii baa riwaayadana soo warinaya. Ibnu Xajar baa xadiiska sharaxaya, wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa ma aha in cid intay istaagto nebinimo iska sheegato, waayo dadka waalan oo dhani dee way iska sheegtaan nebinimo, soo ma? Imisaynu inagu aragnay qaar waalan oo ambiyaanu nahay waana la soo diray, waa dad waalwaalan. Lakiin cidda loo jeeda ee nebigu tilmaamaya 30 kale ah ama 27-ka ahi waa cid awoodaysatay, shubhana la timi. Marka qadiyadoodu awood iyo shubho wax xaq u eg la yimi, awoodna yeeshay oo dad badan ay raaceen ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam tilmaamaya buu Ibnu Xajar leeyahy. Afarta dumarka ahi waxaa ugu horraysayba Sijaaju Tamiimiya, nebinimay sheegatay fi aljaziirati alcarabiya. Ibn Xajar wuxuu leeyay: waqad dahara misdaaqu dalika fi aakhiri alzamaan. Nebiga sala allahu alayhi wasalama warkii uu tilmaamay runnimadiisu waxay soo baxday nebiga oo nool, weliba maalmihii ugu dambeeyey. Markaasaa waxaa soo baxay Musaylimata Alkadaab. Musaylama ayaa Ardulyamaama ka soo baxay. Aswad Alcinzina Yaman buu ka soo baxay. Khilaafadii Abubakarna waxaa saddexeeyey Dulayxata bnu Khuwaylid fii Bani Asd bni Khuzayma, wa Sijaaj Atamiimiya fii Bani Tamiim. Waa gabadh reer Bani Tamiim ah, nebinimay sheegatay, tolkeedoo dhan baa raacay. Nebinimadii ay sheegatay bay xataa kula dagaal galeen ilaa Khaalid ibn Abi Waliid, Khaalid ibn Waliid radi Allahu tacala canhu ardaa, oo marka waxa weeye soo afjaray iyada iyo ciddii marka waxa weye raacday. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii warramayaa isaga gadaashii wax iman doona. Sidii rasuulku uga warramay ayaana marka waxa weye u dhacday. Waxaa kaloo nebinimo sheegtay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam noloshiisa dhammaadkii noloshiisa ku soo beegmay Musaylimatu Alkadaab oo Ardulyamaama marka waxa weye ka soo baxay, iyo Aswad Alcinsi oo Yaman nebinimo ka sheegtay. Rasuulkuna labadooda si gaara ayuu uga sii warramay. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam la tusiyey riyo in marka waxa weye labadiisii gamcood laba shuuli oo dahaba in marka waxa weye la saaray. Qadiyaddaa aad baan loo cajabay. Kadibna waxaa lay amray buu yidhi inaan afuufo. Kadibna waan afuufay, sidii bay shuuliyadii ku duuleen. Waxaan ku awil oo ku fasiray buu yidhi kadaabayni yakhrujaani bacdi, laba beenawaasoo aniga gadaashay soo baxaya ayaan qadiyaddaa ku fasiray buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga riyada ambiyaduna waa waxyi, sida rasuulku tilmaamay, ru'ya alambiyaa'i waxyi, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Riyadaa nebiga la tusiyey iyadoo xaqiiqo ah ayay cahdigii nebiga dhammaadkiisii marka waxa weye soo baxday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Musaylama waa u yimi, markaasuu yidhi haddii Madiinuu soo galay rasuulka oo nool Musaylimat Alkadaab, markaasuu yidhi: Moxamed hadduu aniga iga isku kay xigsiiyo oo yidhahda kanaa nebi ah, waan raacaya, haddii kalena waan iskaga tegaya. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu u yimi isagoo marka waxa weeye rasuulka oo cawdan laga sameeyo timirta, geetimireedka caleentiisa, isagoo nebigu xasiidka nooc jariidka noocaas haya ayuu rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: haddii aad cawda weydiisato kuma siinayo, iska dhaaf inaan dhahdo nebi weeyaan iga dambeeye, cawda haddaad weydiisato ku siin maayo. Walan tacduwa amra Allahi fiik, arrinka Ilaahay kugu xukumayna dhaafi maysid. Haddii aad daba jeediso oo aad gaalnimo doorato hadda baxdana, layacqirannaka Allah, Ilahay baa ku dabar jaraya. Wa innii la araaka aladii uriitu fiika maa ra'ayt, laakiin waxaan arkaa oo ii muuqata wixii riyada laygu tusiyey, wixii riyada laygu tusiyey oo ah inaad kadaab tahay, beenawaas oo nebinimo sheegan doona inaad tahay ayaa iga kaa muuqda, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu tilmaamayaa xadiiska uu nebigu tilmaamay ku riyooday ee uu ku fasiray laba beenawaasoo isaga ka dambayn doona inay yihiin Musaylimat Alkadaab iyo Aswad Alcinsi oo marka nebinimo sheegtay. Imaamu Nawawi shaarixu Muslim baa wuxuu fii sharxi Saxiixi Muslim ku tilmaamaya xadiiskan waxaa ku sugan mucjiso ka mida mucjisooyinkii nebiga sala allahu alayhi wasalam, mucjiso ka mida mucjisooyinkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa ka mida, oo rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu ka sii warramay noloshiisa isagoo nool, wuxuu ka sii warramay wax isaga gadaashii iman doona ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka sii warramay. Faama azabadu fayadhabu jufaa'a, wa ama maa yanfacu annaasa Fayamkuthu fi lard. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in Rabbi subxaanahu wa tacala khayrka ina waafajiyo, xumaantana Rabbi subxaanahu wa tacaala ina seejiyo, wanaag oo dhanna Rabbi subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo, oo Rabbi subxana wa tacala miisaanka khayrka inoogu sugo. Intaas ayaynu kelmaddeena kusoo koobaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.